Marka dee qaar baa moodayo wax la maagayo, laakiin dibadda markay noqoto ama gudahaaga lagugu soo weeraro, qarannimada Somaliland iyo dalkaaga dhex kama noqon kartid, dhinacna ma istaagi kartid. Anigu taasaan aaminsanahay. Ku socda inaad
Cabdi, horta soo dhamayso adigu, loo jir baan siinayaa.
Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintan maxaa ka dhalan karaya madaxweynuhu uu sameeyey dadaalkan hadda diblomaasiyadda madaxweynuhu uu sameeyey. Cadaawad badan baa ka dhalanaysa. Waxaa laga yaabaa in dagaalo dib loo abaabulo. Waxaa dhici karaysa in dhaqaalahii dhaqaale iyo waxyaaba in la xiriiro la isku dayo. Waxaa dhici wax badan oo tiro badan baa dhici karaya. Marka saxaafadda iyo dadka social media ku jira intaba waxaan u sheegayaa ha loo sii diyaargaroobo, ha laga sii baaraan dego warbixinadii arrintaa ka qori lahaydeen. Ninka wax akhri
Dagaaladii inaad aragtay waaba la abaabulay maantaba shirarka dhacaya waad arkaysa waxa lagu lahaa.
Ha, dagaalaa la abaabulayaa, dagaalo baa la soo qaadaya, waxaasoo dhan waa dariiqa labaad ee plan B-ga ay isticmaalayaan weeye. Ninka raba
Maxaad odhan lahayd dee wuu carray loo jira xagga Etoobiya, xagga Etoobiya maxaad dowladda Somaliland aad odhan lahayd halkaas dee yani sidee yeela? Bal aan ku soco.
Horta anigu Etoobiya xaggeeda wax warwar kama qabo, waayo madaxweyne Ciro iyo Etoobiya waa isa soo laayeen, gidaarka isla soo dhaceen. War waxaan helay ku dhow Jabuuti ku dhow oo in Cumar Geelle uu yiri war Muusaaba roonaaba. Runta marka la fiiriyo way isa soo laayeen, way isa soo baabi'iyeen. Waa kii wargeyskii The Reporter la hadlay in Cumar Geelle, waa kii Etoobiya ku tufay, waa kii Imaaraadka ku tufay, waa kii wax walba ku hadlay.
Marka ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan iyo Etoobiya way is arkeen?
Cabdiraxmaan iyo Etoobiya way is ama ismay arkin. Cabdiraxmaan iyo Jabuuti way is arkeen. Jabuuti waxay codsatay in Cumar Geelle wuxuu codsaday mashruucii MOU-da in uu toos uga noqdo oo uu ku dhawaaqo oo baarlamaankana mariyo. Marka wuxuu ku yidhi warniyow MOU-da anagu hawsheeda waanu eegaynaa, haddaynu aqoonsi caalamiya helayno oo dal Afrika ka midin aqoonsanayo, dee maxaynu uga noqonnaa? Ilan cid ma adigaan aqoonsanayo noo bedelaya? Ee anigu kuma aqoonsanayo buu ku yidhi. Dee haddaadan aqoonsanayn, dee anuu aqoonsidoon baan ahay, ila meesha uma fadhiyo inaan dee jukulaad iibiye. Waxa weeye waa aqoonsi baan aadayaa, in macasalaamo hawshaana ma joojinayo buu ku yidhi. Kadib ina Cumar Geelle wuxuu yidhi anigu aqoonsigii meelo kale aan kaala baarbaare oo si kale aan kuu caawiye, hawshan jooji oo hawsha sidan ku jooji. War waxaan aad ku sheekaynaysaa anigu ma fahmin buu yidhi, inigu macasalaamo.
Waan gartaa.
Marka MOU-dii waa nooshahay, Itoobiyana way og tahay in Cumar Geelle iyo ayse soo maageen, Cira inay soo maageen waa og tahay. Etoobiya hal cillad unbaa haysata oo ah heshiisyada iyo ballamaha ay gasho Etoobiya ma xejiso. Waana taariikh ilaa Minilik ka soo bilaabanaysa.
Waan gartaa.
Marka waqtiga hadda la joogo, duruufta hadda 2025-ka la joogo, Etoobiya waxay u baahan tahay inay bedesho siyaasaddeeda arrimaha dibadda, heshiiska MOU-da iyo heshiisyada kale ay galaana inay ixtiraamaan si ayaga heshiisyadooda loo ixtiraamo berrito. Oo arrintaas waxa weye waa arrin lagu eedeynayo. Keligay melihi arrintaa. Jawaar Moxamed waa taqaanaa, ninkii Oromaga ahaayee maaragtay Itoobiyaanka ahaa. Arrinta MOU-da shalay buu ka hadlay. Wuxuu soo sheegay qoraal buu wuxuu ku sheegay buu yidhi arrinta MOU-da Somaliland waxay ahayd buu yidhi arrin faa'iido badan u leh Etoobiya, laakiin Abiy Axmed wuxuu ka doonayay kaliya xayeysiis inuu ka dhigto oo Itoobiyaanka u sheego inay bad heleen si isaga mucaaradada guduhu uga yaraato. Arrinkaasina waa arrin tallaabo khaldan weeyuu yidhi. Waxay ahayd inuu arrinkaasi sida ay Somaliland doonayso loo sameeyo, cirkuna ma soo dumayo buu yidhi. Haddaad dal aqoonsatid maaragtay wax dhiba kuguma hayso, laakiin Etoobiya maanta hadday gacantaada ku burburta buu yidhi, dee dalalka dariskaabaa kala aqoonsanaya, ummadaada Etoobiya kala saarsaaraya, maxaa adigu marka uga gambanaysaa buu yidhi. Marka waa arrin wanaagsan, arrin wanaagsan weeye arrintaas. Marka Etoobiya waxaa loo baahan yahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxa walba kulli Somaliland xagga hoose way wada socdaan. Saraakiil badan oo Etoobiyaan ah ama madaxtooyada madaxweynaha kula kulantay. Xitaa mar waxyaaba aan la sheegin baa jirto, diyaarad Etoobiya ah oo dowladda Etoobiya ka socoto, diyaarad khaas ah oo hawada laga celiyey baa jirta. Waxyaabo badan baa jiro idinku laakiin
Marka ayaa ka celiyay diyaaradda? Ma meesha Soomaaliya failed state?
May kuwan Soomaaliyana waa la soo maray, laakiin inta ugu dambaysa dowladda Maraykankaa tiri mar haddii Soomaaliya aysan hawada u galeen ka daayo oo kale, ma garatay? Soomaaliyana waxay leedahay Etoobiya waxay ka doonayaan hadda
Marka waa intii miyaa Cabdiraxmaan joogay mise waa intii Muuse joogay?
Waa intii Cabdiraxmaan joogo weeye. Soomaaliyana hadda waxay ka doonaysaa Etoobiya ilaa 60,000 oo askari oo Etoobiyaan, ilaa 100,000 oo askari.
Oo nimankan maaragtay Arsenal la dagaalama in Etoobiya bixiso. Itoobiyana maxay tiri? Waxbaa meesha ma gelayo oo hawsha noocaasa ma geli karaan, dalka ciidankooda ayagaa u baahan. Marka Geeska Afrika isbedel badan baa kasoo socda. Isbedelkaasi waa isbedel aad iyo aad u badan. Dowladdu wixii ay ku wanaagsan tahay ku taageera, wixii ay ku qaldantana mucaaradad adagoo indhaha ka saarta soo sameeya. Qoladii mucaaradkana xitaa taageerada laftigeeda sida qoladan kale u taageerina soo kala yar reebta, ma garat?
War ha injineer.
Caabiba baa dowladdii kasoo horjeedo sidaa u liqliqayeen.
Isugina digrooykoyn hay digrooykoynka badnaa waxay ahayd kuwa la taliyayaasha. Ma la taliyaa lagaa dhigay ama ku socda?
Wallahi Niyo
Hada Cabdu, tis waa kaftan. Anigu waxaan ku weydiinayaa wasiirkii
May anigu la taliyo bilaa mushaara baaban ahayba, mushaar ba uma baahna.
Aad baad umahadsantay.
Halkanba waxaan ka sheegaa waa talo, mushaarna kuma qaato.
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland arrinta inaan lagala tashan buu sheegay meeshan la yidhaahdo Nairobi. Maxaa arrintaa ka jira? Haddiise ay jirto arrintaasi, maxay siday noqonaysaa? Ma bal ka war halkaa bal.
Isagaa sheegay mise waa laga soo sheegay?
Me arrintaasi waa la ogyahay oo waa naloo soo sheego. Annaga kii telefoonka kula hadlaanuba wada hadallo, wada sheekaysanay.
Ha, maya, ninkaas waxaan u malaynayaa
Dowladdu iska qayilaya kaya wuxuu
Ninkaasi wuu ku cawday, wallahi arrintaa wuu ku cawdaa la yidhi. Bal saad u aragtaa? Facebooka laftigiisa way taallaa baa la yidhi, anigu maan arag.
Anigu horta ma hubo wixii horta ilaa aan hubo, maadaama dee nin wasiirna wixii ay quseeyaan waxaan hubo inaan sameeyaan jeclahay. Laakiin anu markaan fiiriyo wasaaradda arrimaha dibadda isbedel weyn ba u baahan tahay. Yacni anu waxaan jeclahay ninkan ina Xasan ayaan le
Waana injineer waxaaba maagaya.
Ina Xasan, ina Sheekh Xasan ayaan le ninkaa in wasaaradda arrimaha dibadda
Waxaaba waxaaba maagaya qoladii wadani baaba maagaysa. Waxay kuleeyihin waa taraag labay kuleeyihin, taraag buu
Ha ni
Keebay ku leeyihiin?
Ha, ninkaa in wasaaradda maya, ninkaa in wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibo oo maaragtay ayaa anigu aan jeclaan lahaa.
Axmed Yaasiin Cali ayaa la shaqeysa ka
Oo nin wanaagsan oo kasoo bixi kara Axmed Yaasiin Cali Ayaale in wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibo ayaan jeclaan lahaa.
Yaasiin hadda sidii hore xitaa uga hadda sidii hore
Haddii isaga ha haddii isaga aan la helaynin oo Axmed Yaasiin aan la helaynin, dee waxa weeye mataqaanaa Bashiir Goodba waa joogaa oo isla reerka Bashiir Good oo isla reerka aba waa joogaa.
anigu
Marka
Anigu Bashiir Goth baan anigu shakhsiyan odhan lahaa maa kor loo soo qaado.
Bashiir Goth in kor loo soo qaado Wasaaradda loo dhiibo ayaa wanaagsan.
Ninkaasi shaqo qabtay.
Ama wasaaradaha waaweyn ee waddanka ah mid ka mid a inta reerka loo dhiibo wasaaradda arrimaha dibadda, macnaha qof kaloo ku habboon la siiyo. Laakiin ninka hadda waqtigan jooga ee wasaaradda arrimaha dibadda jooga, shakhsi ahaan anigu macnaha dee waa nin wanaagsan. Waxaa laga yaabaa aabo wanaagsan inuu yahay, waxaa laga yaabaa muwaadin wanaagsan inuu yahay, waxaa laga yaabaa qof wanaagsan oo sadaqada ku wanaagsan inuu yahay. Laakiin shakhsi ahaan wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeedu hoos bay u dhacday. Yani intaasun baa sheegi karaa. Inantii Roodo laftigeeda haa oo qofkaas iisoo sheegay, waa dad yani well qualified ah, ma garanaysaa. Xitaa odaygan imika maanta la socday madaxweynaha, Maxamed Biixi Yoonis, dee nin dheeldheela ma aha, waa nin
Waa ragga soo guntaday bale tafaa soo
Ha, waa raggii soo guntaday, waa dad rag soo guntaday wey. Maxamed Biixi Yoonis xitaa dee waa wax wanaagsan haddii wasaaradda arrimaha dibadda qoladan Sacad Muuse laga qaado.
Retire, waa retire, waa retire, oday retire.
Maya, retire ma, laakiin waa nin wax qabad leh, ma garanaysa? Yani waa uu ka bixi karayaa. Intaasaan marka kusoo gabagabaynaya doctorka. Aad baan u salaamayaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ina Biixiyo si baan kelmad kaa weydiin lahaa, laakiin waqtigaa dheeraanaya. Waayo, Muuminow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan idiin salaamayaa. Cabdina waa salaamayaa. Waa isagu waa family moogti, isaga aad baan walaalaa odayga.
Caawa laakiin Ha, caawa codsi baan samayn lahaa. Waniyo qolyihii baa wada ooye. Caawa xaggeenna kor inooga qaada, hambalyuun dira baan odhan lahaa. Ku socda.
Ha, waa sax, waa sidaa weeye.
Maa dhaktarkuna dee waa yara xag jira, waa kasii hordegayay.
Maye, adiguba heestii maxay ahayd? Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe dhibkoo la isku eega wuu inaga dhexeeyey, amba dhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa dee baashu waa.
Maxay iminka maxay ka ooyayaan? Ma waxa yacni saad uga samaysataan safaarad, ila waa iska safaarade, yacni saad William Ruto ula gashaan saw maxay ka ooyayaan? Bal halkaa inoo kale.
Hadda qolalkoodii kasoo dego oo ka yimi, waxay ka ooyayaan labada arrinba: sidee loo furay arrintan iyo sidee halka madaxweyne u gaadhay. Waxa dagaalka lagaga jirayna labada arrimood bay ahayd. In madaxweynaha madaxdu kulanto iyo meeshan la furo.
Horta dee Horta waxaa jira wadamada marka xidhiidh la eegaya, dee wadamadu waxaa jira Strong holds oo maaragtay meelo uu wadan waliba wadamo uu ku xoog wen yahay oo uu isleeyahay wadankaa yacni galaangal badan baad ku leedahay oo magaranaysaa goobtaa lagaama kicin karo. Marka iyaga Etoobiya maadaama oo dee aynu markii hore kaga adkaanay oo arrintaasi uu ku riday jaahawareer oo Xasan Sheikh uu waashay, markii ugu dambeysayna uu is yidhi arrintii Etoobiya waad iska xaliseen MOU-gii ama hoos bay u yara dhacdo, waad ka nasateen. Ay arrintaasi dee magaranaysaa jug bay ahayd oo arrintaa Etoobiya jug bay ku noqotay weyn oo aanay filayn. Arrinta labaadna waxay ahayd, waxay islahaayeen nimankani doorashadii bay isku dilayaan oo Muuse haddii laga helo tegi maayo, qolada kalena yeeli maayaan in laga helo, markaa way isdilayaan. Taasna jug labaad bay ku dhacday oo Somaliland samcad bay kusii heshay oo waa lagu heshiiyey oo doorashadii cirkaasay martay, jug dambay ku noqotay. Marka imika iyagu marnaba may filaynin Somaliland baa inta Kenya idinku timaado idinkaga adkaanaysa. Kenya xidhiir badan bay leeyihiin iyagu, aad iyo aad bay magaranaysaa xidhiir u leeyihiin. Sidoo kale ganacsigoodii oo dhan baa yaalla, ee safaaraday ku leeyihiin, dee way degan yihiin oo aad bay u degan yihiin. Marka waxay islahaayeen Kenya meeshan la yidhaahdo waa goof aad idinku leedihiin, yaa goofkoodii dee ayay moodayeen. Marka inta Kenya loogu yimaado in lagaga adkaado oo kow dee safaaraddii waa la dallacsiiyo, imika dee mission laga dhigo. Sidoo kale Somaliland inay dhisato meel weyn oo safaaradahoo iyagu dee toodii aad iyo aad uga casrisan oo safaar xaafadihii safaaradda ku taala. Sidoo kale maadaama ay xarun diblomaasiyadeed tahay, dee Somaliland waxay helaysaa galaangal badan oo diblomaasiyadeed. Marka horta in Kenya lagaga adkaado waa jug. Ta labaadna in safaarad Somaliland ka furata weyn waa jug labaad oo ay liqi waayeen. Saddexaadna waxa weeye dagaalkii ay galeen, meesha waa lagu dagaalamay oo dee soo inaga laftarkeennu markii hore sidii aynu ku tagnay si yara qurux badan may ahayn. Kabacdi markaa iminka markii dambe dagaal baa ka dhacay oo nimanku way iskaashadeen oo lacag bay bixiyeen, laaluush bay bixiyeen, odayaal badan bay dhaqdhaqaajiyeen. Magaranaysaa kuwii wasiirada ka ahaa meesha, Aadan Barre Ducaale iyo gruubkii, wixii oo dhan baa dhulka lala gooyey. Marka way ka samri waayeen arrintaas, aad bay uga samri waayeen. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday baa dee horta jug ku noqday. Waxay kaloo og yihiin inuu Maraykanna yaallo biilla, way og yihiin. Marka nimanka mashaakil badan baa haysta oo magaranaysaa qalbijab baa ayaa dhinac kasta ka haysta. Maxamed Daahirow, inaad muur geli. Maxamed Daahirow, jug baa ku jirta, jug baa markaa halkaa kasoo gaadhay. Markaa taa ay ka calaacalayaan ee ay liqi laayihiin waa taa. Haddaynu Jabuuti kaga adkaano waxa laga yaabaa inay caadi u arki lahaayeen, haddaynu Etoobiya kaga adkaano inay caadi u arki lahaayeen. Laakiin meeshan Kenya iyagaa isu arkayay meel ay xidhiidh badan la leeyihiin oo ganacsi badan la leeyihiin oo awood badan ku leeyihiin oo aan laga saari karin. Marka hadda arrintii waa laga saaray. Marka arrintaasi horta mushkilad bay ku tahay iyaga culus. Sida oo kale warbixintan uu la yeeshay isku ma The Guardian baan umaynay ahayd uu waraysiga dheer.
Dhaktarow, intaad dhaafin, dadkii dee inaga lumayba ee halkaas ka deganaa ee aamusnaa ee aan waxaaba ku jirin ee debisabaanka ee ka soo jeeday Somaliland, ma moodaa inay toosisay arrintani dabeetana dad quraanja ku kacday?
Horta inaadeer Horta inaadeer, dadkan Kenya inaga degan, Kenya qura ma degana dadkani, East Africa ay degan yihiin, Caruushe iyo dhulkanay degan yihiin, ilaa iyo Kongay degan yihiin. Horta dadka reer Somaliland ee inaga degan East Africa dad inaga lumay maaha. Dadkani waa dad anaga inaga Somalilandersan oo aad u aaminsan dalka. Sida oo kalena xidhiidh bay la leeyihiin oo
Waxaan ka wadaa lumistas maaha si kale ee waa dad xaggaa in badan ku dhaqmay oo munaafaqada iyo sida laysu haysta aan fahmayn iyagu oo dalkaas kaga noolaa.
Ha, laakiin iyagu Somaliland way aaminsan yihiin ee inaga ayaan isticmaalin. Eeg, inaga dowladdeena Somaliland, mashaakilaadka aynu inagu Somaliland leenahay waxaa ka mid a dowladaheenii kala duwanaa ma isticmaalo dadkeena adduunyada ku noole wax laga faa'iidi karo. Eeg, tusaale ahaan waddankan la yidhaahdo Taiwan waa boqortooyadii China. Markaa markii China ay shuuciyiintu qabsadeen ayay soo yaaceen, deetana jasiiraddan yar bay soo degeen. Markay jasiiraddan yar soo degeen waxay yidhaahdeen, warniga waddankii waa waddan yar oo beeralaya oo dee meesha aan waxba dhex oolin, maxaynu samaynaa? Waxay sameeyeen waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen dadkeenna aqoon-yahanka ah ee dunida jooga aynu u yeedhno. Nin Maraykana bay u yeedheen, waa ninkii Taiwan Semiconductorska waxaan sameeyey, dee chipkan ay adduunkaba imika ku haystaan. Lacag buu dowladda wuxuu maxaa haysaan?
Sheekh Mustafa ka hadlayaan arko, wuxuu yidhi lacagta la siin jiray saddex laabkeeda annaga ku siinayna bay.
Ha, lacagta annaga ku siiyana bay idhahdeen, kaalay. Markaa waxa uu sameeyey waxa ay Taiwan maanta heerkaa ku gaadhay ninkaasaa sameeyey. Marka inagu yacni waxaynu leenahay dad badan oo World Bankiga u shaqayn jiray, oo dad badan oo African Unionka ka shaqayn jiray. Waxaanu leenahay dad badan oo UN-ka u shaqeeya adduunka meel kasta. Iminka tusaale ahaan waxaan aqaanaa yar halkan nala joogo oo reer Burcaa, wuxuu u shaqeeyaa dowladdu u shaqeeyaa, geologyga iyo mooji wax bartay ee biyaha ayuu aada ugu sii takhasusay. Marka anigaas wuxuu igu yidhi markay biyuhu, markuu roobku doo, biyuhu laba siyood bay u socdaanoo dooxooyinka dushay maraan, qaarna wuxuu yidhi waxay maraan dhulka hoostiisa, deetana badday galaan. Innaga markaa waad aragto baddii waxa ka sokaysa silsiladan Golis. Markaa wuxuu yidhi ilaa iyo intii adduunyada la abuurayba biyaha meeshan ku biirayay oo gelayay buu yidhi. Markaa biyo badda ka badan oo aan weligood go'ayn ayaa fadhiya dhulkeena. Markaa Somaliland buu tegey, wuxuu doonayay si lacag la'aan inuu kula taliyo dalka oo uu yidhaahdo niyo biyahan haddii lasoo saaro waddanka oo dhan green bay ka dhigayaan, biyihii Libiya uu Qadaafi ka soo saaray biyo kunlaab ka badan baa meeshan ku jira, aynu ka faa'iidaysan. Wuxuu ku leeyahay waxaaba laygala dhammaan waayeyba, yaa ku soo geliyey meesha, yaa ku soo geliyey wasaaradda, iyo yaa ku garanayey, iyo kumaa tahay, iyo mid waliba wuxuu yidhi malaa agaasimaa yar buu kaa qaadayaa buu albaabkii baa layga furi waayo, deetana waan iskaga soo cararay moogta. Eeg, marka waxay ku tusaysaa dadkeenii maynaan gaadhin xeer aynu dadkeenii ka faa'iidaysano oo halkan joogo. Waxaa kaloo isagana aanu maalin kale sheekeysanaynay.
Dr. Muminow, su-aalkaa kaa weydiiyey, ma lays odhan karaa labadii isku hayay siyaasadda Soomaaliya, Daarood iyo Hawiye, iyaa ninkii Xasan Lagdo bacdamaayo codka ay rabaan 2026-ka sida ahaanba dirta ay garab u siinayeen oo Cabdiraxmaan meesha ay ugu sahleen inuu madaxweynaha la kulmo, ma lays odhan karaa?
Ma inaadeer, iyagu kamay qayb gelin, iyagu marnaba kamay qayb gelin oo nimankii way dagaalamayeen. Horta adigu mid ogow, marka ay noqoto innaga, markay mid noqoto saxaafadda, markay noqoto kolba qoladii laga adkaadabaa innagayna taageerta. Berigii iminka Farmaajo waad og tahay, kan Fiqi la yidhaahdo wasiiradeenna telefoonadu ka ridi jireen siday 24 hours u soo wacayaan, magaraysaa, na taageera, waxba waana caawiya, nimankani col bay noo yihiin. Markii ay meesha qabsadeenna iyagaa ka dagaal xumaaday. Marka iyagu laakiin labaduba waxay ka midaysan yihiin inaynaan meel sare gaadhin, inay nala meeraystaan mooyaane labadooduba way aad bay noola dagaalamayaan. Marka dirta iyo adigu horta Kenya lacag baa shaqaysa, laakiin dadka aad u shaqeeya waa dadkeennii meesha deganaa iyo dee dowlado kaloo aynu saaxiibo leenahay. Somaliland waxay leedahay dowlado saaxiibaaba imika leedaho Imaaraadku ka mid yaho, wax badan suurtageliya oo dee wadamadana awood badan ku leh. Taiwan baynu leenahay dad waxaynu innaga Somaliland waxay leedahay qadiyadda Somaliland saaxiibo waaweyn bay leedahay oo caalamiya oo saameyn leh.
Waxaan ku weydiiyey, Doctor Muminow, iga raalli ahaado, aan su-aalka ka dhex gabade. Su-aala ay dadku isweydiiyaan baa jira oo ah maxay dowladda iminka haddaynu laba dowladood noqono oo jaar ahoo dee mid waliba ay gaarkeeda u taagan tahay, dhibka ay Soomaaliya ku keenaysaa muxuu yahay ee aanay ileniyaba way isbixin karaan, dal bay leeyihiin, dad bay leeyihiin. Waa maxay dhibka kan haysta ee haddaynu inagu gooni isu taagno ku dhacaya? Su-aashaasaan anigu aada u fahmi waayo oo aan si dhinac kasta ka eegay.
Inaadeer, waxay og yihiin horta waxaa jira, waxay og yihiin arrin muhiim ah ayay og yihiin. Arrinka muhiimka ay og yihiin waxa weeyaan Soomaaliya haddaad maqasho istaraatiiji weeye, waa intan aynu inagu deganahay. Tusaale ahaan iminka waxaa la yidhahdaa dowladdii rasmiga ahayd ee ugu fiicnayd ee waddankan soo martay waxay ahayd dowladdii Siyaad Barre. Dowladda Siyaad Barre maxay ku horumartay? Dowladda Siyaad Barre wax kale kumay hormarin. Soviet Union baa yimi. Soviet Unionka waxay yidhahdeen Berbera naga kireeya, hal waxaanu idin siinaynaa $100 milyan sanadkii. 100-ka milyan ee dollar ee 1975 joogay, 72 joogay, wuxuu u dhigmayay $1 bilyan almost oo iminka jooga. Marka waxaa la siin jiray 60 milyan oo tababar iyo hub isugu jira iyo 40 milyan oo cash. Wax allaaliya wixii sarkaal tegey Soviet Unionka ee uu ka mid ahaa Maxamed Kaahinkan iyo Muuse Biixi iyo madax saraakiisheenii oo dhan, wixii ay wax ku soo barteen iyo wixii kaare layna siinayey, wixii MiG 17 layna siinayey, wuxuu ahaa saldhiggan Berbere heshiiskii lala galay. Bahalahan shuttleskooduna ay kusoo degi jireen, maraakiibtoodu kusoo xidhan jireen, ay meeshan isticmaali jireen. Horta mid waa taas oo istaraatiijiyadda aad maqasho waa markii ay Soviet Union ku tageenna Maraykan baa yimi.
Dekada Kismaayo, Boosaaso iyadaa laga dhisay, Berbera laga dhisay.
Meel walba, yani waddanka oo dhan meeshan baa laga dhisay. Eeg, arrinta labaad waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Burco waa sayladda ugu weyn ee xoolaha ee Soomaalida oo dhan bay ahaan jireen. Arafada Wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha bangiga iyo cashuuraadka dhammaantood bangiga Burcay iman jireen oo soo fadhiisan jireen. Marka iyaduna waxay ahaan jirtay isha labaad ee dhaqaalaha. Waxa saddexaad ee soo raaci jiray waa beenyada. Beenyaduna 80% waxay ka baxdaa dhulkeenna. Maxay koonfuri lahayd? Koonfur waxay lahayd muus. Wax aan muus ahayn oo koonfur ka dhoofi jiray ma jiro. Marka meeshan la yidhaahdo koonfur, waxaa intaa kaloo usii dheer inaadeer waxaan la yidhaahda qabyaaladda iyo ishaysashada. 60kii markaynu u tagnay iyagoo sidaa isu haystuun baynu inagu ku dhex dhacnay. Marka inagaa kala hagi jiro mashiinkan wadanka wadi jiray, dadkii civil servantka la odhan jiray, civil servantka la odhan jiray ee wadanka kala hagi jiray ama shaqaalaha rayidka ahi waxay ahaayeen Somaliland bay ahaayeen. Marka human resourceska hadday noqoto, haddii lagu idhaahdo dadkii 7-7 galay ee u hagar baxay ee saraaki ee geeyey gawaadhidoodii ee neerastoodii geeyey, wax walba geeyey, reer Somaliland bay ahaayeen. Abwaanadii iyo caatifadii iyo dadkii dadkan kala wadi jiray ee Soomaaliya toos innagay ahaayeen. Marka mashiinka wadankani horta waxaan ku socon jiray waa innaga, istaraatiijiyadda meeshan deganina waa innaga. Sidaa ay iminka maamul u samaysan kari leeyihiin baa ka dhaba. Inagu overnight baynu waxaan bedeli karnaa. Caawa haddaynu naana Hargeysa kaale oo aynu sacabka u tunno, Soomaaliya toostii u qaadno, waa la ilaawayaa. Soomaalidu way kacaysaa, dowladdu halkanay imanaysaa, ammaan buu noqonayaa. Overnight buu wax waliba isbedelaya. Marka nimankan waxay ka dagaalamayaan wax kale maaha, iyagu muwaadinimo kama ahoo. Hadday muwaadinimo ka tahay mar hore odhan lahayn ileen markii 60kii arkeen ba waxay odhan lahaayeen waddanka istaraatiijiyadiisiina idinkaa degan, dadka keliya soomaalinimada ogolina waa idinka nahaga. Markaa taa ku odhan maayaane waa maafiya. Wuxuu doonayaa inuu labisto oo kursiga fadhiisto, adiguna aad shaqayso, lacagtana uu isagu qaato. Sidii dee Talyaaniga turfatooranimadii Talyaanigay wadaan. Turfatooruhuna dee innaga inaga shaqayn maayo, inagu dad realistiga baynu. Markaa sababta ay inoogu dhegan yihiin waa uun intaa, ma socon karaan innaga la'aanteen. Aamina.
Waa kuwee? Waan xoogaa waan maqlay, qolalkana dhegaysanayay. Ma waxaad ka wadaa meeshan failed state?
Turfatorana.
Daahir baa weydiiyey failed state maxay inoogu dhegan yihiin.
Haye.
Marka taasaan u sharaxaya inaynu inagu dee waddanka inta ugu istaraatiijisan degannahay oo aanay socon karin Innaga la'aanteen.
Taa macnaheedu waxa weeyaan ismaba taagi karaan. Islama taagi karaan. Marka
Oniyo waxa le odaygii ina Darawal maanta waa qayliyey, maxaa ka jira? Miyuu horta qayliyo hadla?
Cabdulla Darawal baa.
Ina Darawal miyaadan noqon oniyo adiguna dadka ma kala taqaane dee, miyaadan ina Darawal garaa
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Adigana saan kuu
Ma maqale, muxuu yidhi kaasi? Aniga iga ma maqal.
Dee Dad baa lahaa wii maanta wuu qayliyo, qof horena waa isoo sheego, waxa le maanta afkay furteen oo hayaay kaale ceergaabanada qabtaay baanaye wax yacni aad bay maanta u qaylqaylinayeen baa la yidhi.
Maya, ee waa iska horta taasi waa iska soo xidhmaysaa. Ceerigaabana 40, 50, 60 kilomitir bay meesha ugu dhow jiraanoo Ceerigaaba hadday yimaadaan way ku jabayaane. Maalin dhowto yar baa ku qoslay oo yidhi Gooja Cadoo caloosheenii ku taallaba 3000 inagaga dhimatay buuri, oo maalinuu Ilaahay inoo kiciye nimankaa inagu doonanina.
Gooja Caddana Ilaahay subxaana watacaala iyo libta inaga inaga heleen ama liba iyagu heleenba ma runta laysu sheego.
Maya de inaga isku maqnaynte marka horeba. Horta eeg, maansha Allaahi, in laynagu soo dhiiradaba oo ciidankeenna xabad lagu soo rido waxa keenay kala qaybsanaanta dhexdeenna. Haddaynaan inagu kala qaybsanayn, ciidankeenna xabad laguma soo ridi kara, ciidanayna ma soo hunguraysin. Waa xaqiiqda rasmiga ahi, waa kaa moogta.
Iminka anigu dee meesha war waan ka hayaa, wararka waan ka helaayo. Waxaa laysoo sheegay xitaa inay caruurtii ka tahriibtay. Meeshii waa lagu baktiyey horta, meeshii Laascaanood baktiga u xalaala. Dhalinyaradii wixii qoryaha sitay way tahriibeen, way yaaceen. Wixii raamaa lahaa halkaa soo fadhfadhiyey wax yar baa ka hadhay markay mushahar waayeen, daroogo barteen, balanbaleen. Iminka dhalinyaradan la yidhi waxay ku dhammaatay tahriibta, meeshanay ku dhinteen in laga soo sheegay horta waa halkee?
Algeria, Algeria mise Algeria Morocco dhexdooda.
Algeria iyo meesha la yidhaahdo Spain dhexdeeda weeye.
Waa wada dhubaante, waa wada dhubaante. Guddi guryahoodii baroor baa wada taalla. Marka dee xaaladdu halkaasay maraysaa. Nimankiina dee maanta waa aragtaanoo afkii furtee. Anu waa sidaa la sheegaye, war mucaaradnimaduna, mucaaradnimadeennuna ha ahaato ta wax toosinaysa, ta aynu dalkana ku ilaashanayno ha ahaato. Cabdiraxmaan waxaynu ku dhaliilaynay dee toosin bay inaga ahayd. Maantana dee dagaal kasta oo uu qaaday iyo dagaal kasta oo dadkii reer Somaliland ka caawiyeen, alxamdulilah, way najaxday, way najaxday. Dee waxaynu leenahay wax wacan baad samaysay, inkastoo uunan keligii samaynin, haddana inagu isaga
Waxaan ku darayaa, Xaawo, waxaan ugu darayaa waryaala nimankii nin maaragtay hawdka joogo, waxaa samaysaa shirkado magafayaalahoo dadka dhoofiya sameeya.
Oo halkee?
Lacag baad ka helaysaa.
Halkee?
Ilaa Etoobiya, ilaa Algeria ah.
Oo halkay
Weliba
Maya, gobolkii dhammaa baa soo guuraya, waa runtii gobolkii dhammaa ee Sool oo dhan baa socda.
Weliba qiimo dhimis u sameeya, ma garat, faa'iido badan ha raadinina.
Marka gobolku halkee baynu dee ka dhiganaynaa? Waa halkee sayladu? Waa halkee?
Meel un ka dhiga, idinka kala yaqaana meelaha, anugu kuma korine.
Dee hayma xagga hawdkaa sayladuhu mise waa xagga gobollada la maraya dalka Somaliland?
Dee kolba meeshii ciidanku jooga mooyaane dhinac kale aynu ka wareejinayna.
Ilaa Algeria ka shaqaysta.
Waa nin waxa kale ee waa saa aad sheegaysaane. Iminka anigu horta qololay leeyihiin baan aad u dhegaystaa. Midhan odayaalabaa inaan hadalka dadka usii daayaan doonaya caawa. Horta ina waxba dowladeena ee halkaasaynu caawa ka xidhanaynaa. Midhan odayaaloo isa soo urursaday oo aan sidii giddi dowladdii wada Siyaad Barre ka soo shaqeeyo, deena kuwaas inaad reergaba madho, waa raggii dagaaladii inagaga madhaye. Laba saddex nin baa kasii noolba raggii nooca ahaaye ayaa adigu waa ina Kaahiyo ina Biixiyo TikToka inala jooga kuwaas iyaga horta iyo haddii bidka Salebaan Maxamuud Aadan ayaa TikToka jooga. Taariikhaha ay ka sheekaynayaan nimankaasi, guubaabada iyo beenta iyo waxay shubayaan. Midda kale waxbaa ka dhaadh imka saaka waxay lahayn erey bixin baynu samaynaynaa. Baryahan Puntlandta waa tay is haysteen, erey bixin baynu samaynaynaa bay yidhahdeen. Nimanyow, erey bixintaa aynu samaynaynaa waxa weeye horta cadowga aynu leenahay waa SNM, waa SNM, gooni goosatadii SNM ee walba dee magacii kalena intay ku dareen. Laakiin nimankan aynu tol ka nahay dee waxbaynu isku khilaafsannahay. Nin iyo reerkiiba iskhilaafi kara, adiga iyo ilmahaagaa iskhilaafi kara. Khilaafkaa erey bixin iyo magac weynaynu u bixinaa. Niman yahow, nimanka halkaa maraya iminka sayladii waa ogtihiin, sayladii Burco iyo sayladaheeni waa ogtihiin, yacnihii baabuurtooda ummadda iyaga ahee taagan ilaa iyo Kismaayo baan isleeyahay. Idinku meel kalaa ka hadlaysaane, wixii ka sokeeyey godanka ee Soomaali magaceedii sheeganayay qof kama maqna, iyagana daaba hadalkeeda. Bal nimankaa sidaa haddana ku dul tuban qoodhiin iyo xiradin sidaa u aragtaa.
Waxaa laygu yidhi- Waxaa laygu yidhi 800,000 oo neef ayaa Burco sayladeedii la keenay. 800,000 oo neef, bal ka sheekee.
Dee horta inagu horta dhibaatooyinka inagu ina haysto waxaa ka mid ah, dhibaatada inaga ina haysato waxaa ka mid ah sida bini'aadanka looga cadgoosto ma naqaano. Eeg iminka anigu horta maasha Allah, meeshan intaanaan iman TikToka platformyo kalaa jiri jiray oo ka horreeyey. Mooji inaad soo marteene, Paltalk baa jiri jiray oo halkan ka horreeyey. Kan gala dagaalka.
Weligay inaadeer media, weligay inaadeer media ma gelin weligay.
Gala dagaalka Baaltoogaan ku doodi jirnay.
Waa kii koobaad.
Gala dagaalku wuxuu nala joogi jiray Paltalkoo, dabadeetana intaanu kabaha ka siibnay buu cararay. Markaasuu isagoo Maraykan berigaa jooga intaan la dooran intuu tegey Hawd ayuu cajilado gabayaa soo duubtay. Markaasuu gabayadii intuu soo xiftiyey buu nagula soo noqon jiray isagoo xino xiire bay wallaahi ka soo duubteen, isaga iyo guruub kaloo kuwan Hass Petroleum lahoo Calgariya iyo guruub badanoo saasoo kale ah.
Bal dhegaysta, dhegaysta, Ceergaa waxda ku qabtay maanta, dhegaysta.
Jugta eeriyad waa markaan cala sifaynaayo ilaa Ceel Afweyn waa inaan guga ku cidnaa, waa gabayga ka bilaabaya hadday tegi waayaan. Sida xiriiryuhu sheegay, ilaa maalintii gobolka Sool
Kaasi Dhulbahantaba maa hadalka aan garanay.
Gabay baan waday, laakiin Ilaahay waana guuleeyey anoo weli nool. Wax badan baan ku ducaystay Ilaahu ilaa Sool oo
Miyaan da idiin daaya mise waa hadlaysaa? Ma idinka xidhaa?
Haydilin. Marka maalintii inasaadle
Haddaad rabtaana waan idiin socodsiinaya, haddii kalena waan xidhaya.
gabay Soo baxay baan kelmad ka mid ah rabaa inaan soo qaato sidaan u nira Alla ka dhigay. Wakti badan qaadan mayo. Dadkeennu waa kala qaybsanaayo, cidina dhulkeenna ma qabsateen. Ciladii Ilaah naga dhex saar caabuqa ahayd oo cadowgiina kala qaybshay.
Intaa waan ina dhaafinaya.
Ninkii shalay cabiidka u ahaa calallada u maydhaa hadduu maanta ii cagajugleen wow caqli la'aane. Cidla inaad ku odnaatid, cidla inaad ku odnaatid oo cabatid mooyaane, ictiraaf cirkuna kaga dhow cidi ku siisaa candhuuftiina laga waxaad tihiin jees cambaara lehe. Qofba meel carrada, qofba meel carrada aadmigu caadil ku abuuray. Nin ma jiro intii loo cayimay lagu cashuuray. Holhol iyo Nugaal godan intaad u hanqaltaagaysid huri maysid hoog iyo colaad haadu dheregtaaye. Hootad iyo warankaagu waa kii hawaawirahe, aniguna halbowlaha nafta. Istaad gaar ah marse hadday istaad gaara iyo dowladnimo gaadhay gallad iyo farxadii.
Ha, waan ina dhaafay gabay iyo wax nacnacna weeye kani. Ilmaadeerayaalow, reer Somalilandow, anigu waxaan idiin sheegayaa, weliba reerka Isaaqa la yidhaahdo, ha isku maqnaanina idinku. Dowladda wixii ka qaldama ha la toosiyo, laakiin idinku ha isku maqnaanina. Waan ka baxay, waxaan siinayaa J. War cadow badan baynu leenahay, cadowgeenu aad buu u diyaariyey aad. Wixii Kenya ka dhacayna waa ogtihiin. Marka ha la diyaar garoobo, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Odayganina iyo Hadday dadkani cadowga u nugul yihiinna hala toostoosiyo, hala toostoosiyo. Ku socoynaada.
Waa idin salaamay dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya. Maanta waxaan ku bilaabayaa local. Waa sidaad sheegteen, annagu had iyo jeer dowladda waxaan u soo jeedinaa toosin, inkastoo dadku ay u qaateen ay xag kale ula kacaan, waa toosin weeyaan. Haddaan ka bilaabo, muxuu ahaa, Sool Bari magafayaasha, ninka ku xiga Firdhiya yaa hadlay, wuxuu yidhi Ceergaaboo la waayo waa Khaatumoo la waayo. Clip la ii soo diray maanta.
Waa waa Kelmadda maantaba la iisoo waan maan helin, laakiin waa dad baa igu maqan, waa lay sheegay.
Xamsa ii soo diray.
Ku soco.
Marka wuxuu yidhi waa inaan naf iyo maal u horaa, aan u diyaar garownaa sidii aan Ceergaabo u qabsan lahayn. Horta nimanku way liitaan oo dee waatan 20-ka qof ee tahriibka ku dhintay, 13 baa iyaga ah. Tahriib bay ku socdaan oo dhaqaale xumaa ku dhacday iyo mataqaanaa baaba kale. Markaa dhallinyaradoodii oo dhan way tahriibisaa, laakiin haddana dhinaca kale waxay qorshaynayaan inay dagaallo soo qaadaan. Taa waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland oo iyadu isku mashquulisay nabad aan meel aan loo fadhiyin aan jirin, inay arrinkaa dib u eegto. Waxaan kaloo dowladda aan u soo jeedinaynaa, dowladda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo, gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somalilandba waxaa ka jira dhaleecooyin xooglaa ka jira. Madaxweynaha waxaanu leenahay nimanka aad ka dhigisid barasaabyada, gafarnarka, nimankaasi waa inay shaqadooda ay qabsan karaan, ayna guud ahaan shaqada wasaaradaha ay eegi karaan, gobolka wuxuu u baahan yahayna ay u soo qaadi karaan. Tusaale ahaan, waxaa jirta miyiga Togdheer, magaaladii baa iga maqane, in gabarh umula ay ku dhig baxday, ambulance halkaa la waayey, muddo la raadinayey. Waxaa weeyaan waxaasi lama aqbali karo. Wakhtigan hadda la joogo, 2025 annagoo joogno, waa unacceptable baanu leenahay, lama aqbali karo. Dowladdu waa inay samaysaa gobolladoo dhan center of emergency. Ninka ambulance-ta wato haddii la waayo, ka ugu dhow, tuulada ugu dhow ama degmada ugu dhow waa in laga diri karaa ambulance-ta ugu dhow, ama ciidamada ugu dhow waa inay isku xidhan yihiin emergency-ga. Gobol walba waa in laga sameeyaa center of emergency, waa in laga sameeyaa. Waxaa kaloo jirta ciidamada madaniga SSB ee la qarameeyey, waxaa iyadana ka soo yeedhaysa dhaliil xoog ah, iyadoo ciidamada qaarkood markay xanuunsadeen la yidhi qorigiinna qaatoo iska taga. Waxaas wax la aqbali kara ma aha. Dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in arrimahaasi ay hagaajiyaan, dib follow up loogu sameeyo, dib loo raaco oo la eego ciidankii la qarameeyey xaalkoodu siduu yahay, la waraysto, la eego oo loola socdo. Barasaabka Togdheer iyo Sanaag iyo meel walbo ciidanka laga qorameeyeyna arrinkaasi iyaga yay dhaleecaynta ugu horraysa iyagay ku dhicisaa, iyagaa dowladda matalo. Waa in ciidamadaas si degdega loo hagaajiyaa, waxay u baahan yihiin la siiyaa, hadday noqoto caafimaadkooda, hadday noqoto gunnadooda, waa in wax walba la siiyaa. Ta kalen dowladda u sheegaynaa waxay tahay, waxaanu maqlaynay muxuu ahaa, bishan gudaheeda Awdal naftigeeda in ma aragtay hosbitaalkeeda oxygenta uu ka dhammaaday. Dowladdu waa inay mashiinada back upka ay soo dejisataa. Lacagta ay ku bixinaysa youtuberada iyo dadka aan loo baahnayn iyo nin kubad ciyaari jiray kaanuu baanu keenaynaa, waxaa ka mudan in dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland lagu bixiyo lacagtaas. Mashiinada oxygenka waa inay hosbitaal walba mashiinka oxygenta dhalinaya uu yaallaa. Hadduunan mid yaallo, waa in laba looga dhigaa backup. Hadduu mid xumaado, ka backupka loo isticmaalo. Ta kale, dowladda waxaanu ku encourage garaynaynaa ama tala aan ugu soo jeedinaynaa inay samayso waddankoo dhan emergency room.
Oo madaxtooyada ama caasimadda meel ah uu ku yaalla emergency room, center of emergency waa inay samaysaa, oo wasaaradahan badan gudahooda mid laga dhex furaa oo 24 hour shaqaynayso oo isku xidhiiso wax walbo emergency oo loo baahan yahay, cir, dhul, bad, waxay noqotaba. Situation room yaa waddamada qaar looga yaqaanaa. Waxaad rabtaan u bixiya, laakiin waa in wasaaradaha laga shaqaysiiyaa dowladda. Taasaan u sheegaynaa. Radio Halgan muxuu ahaa?
Salaamaya, waan salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhowow. Haddii aan dib ugu soo noqdo arrinkan, muxuu ahaa, waxaan horta mahadnaq u diraynaa jaaliyadda Dirta ee Kenya joogta ama East Africa degan.
Almuulkeena
Jaaliyaddaasi way dadaashay. Arrinka ka socday Nairobi, dagaalka ka socday Nairobi, way dadaashay. Annagu dowladda markii horeba waxaanu lahayn brotokoolkeeda iyo nidaamkeeda iyo mataqaanaa diblomaasiyadeeda ha hagaajiso. Waxaanu ku dhiliceynayna waxay ahayd hadda iyada indhaheeda way ku aragtaa dowladda. Arrinkana waxaanu leenahay congratulation, laakiin dowladdu ha ka badiso, ha keensato dad tayale, ha keensato, dib ha isu soo saxdo yaanu leenahay. Hadalka iyagu nagama aha dhaleecayn, waa toosin weeyaan. Dad badan baa u qaatay oo ka qaylinaya, naga qaylinaya oo leh mataqaanaa dowladdii baa sidan lagu sameeyey, waxaana la yidhi nagama aha.
Cidna ha u joojin, inagu dowladda waynu toosinaa.
Ma aanu cidina uma joojiyo.
Bini'aadan qayladiisa lama daneeyo adigu.
Ma aanu
Ilaahay yani daacadaynu dadkeena
Annagu cidina uma cidina uma joojina, laakiin dadkii meel walba way ka cabaadayaan. Waxaa weeyaan waxaan u sheegaynaa qofka hadduu shaqadiisa qabsanayo marnaba dhaleecaan kuma imanayso, laakiin waxaa weeyaan faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu ka dheereeyo. Haddii aan regionka usoo noqdo arrinkaa horta Nairobi waxaa weeyaan gadaal waxbaa laga saxay, jaaliyadduna aad bay ugu dadaashay. Jaaliyadda halkaa degan iyadana mahadnaq baan u jeedinaynaa, laakiin waxaanu leenahay qunsuliyadaha iyo xafiisyada Somaliland ee dibadaha ka furan waana inay noqon qunsuliyado fadhiida, waa inay noqdaan qunsuliyado shaqeeya. Sida hadda ta Nairobi waxaa looga baahan yahay Kenya, East Africa and Central waxay kaga jirtaa meel weyn xagga ganacsiga. Waa in ganacsiga Somaliland laga faa'iidaystaa East and Central Africa oo la isku soo xidhaa, oo waxa aan ka iibsanna Kenya iyo waxay naga iibsato miiska la soo saaraa oo la qiimeeyaa, si maaragtay ganacsatada Somaliland ay wax ugu dhoofiyaan East and Central Africa oo waddanku halkaa dakhli uga soo galo. Marka ayayna isku koobin, yaana isku koobin qunsuliyadaha.
Ganacsi ma Inaga soo galaa innaga se ganacsi aynu leenahay ma u baxaa meeshaas?
Wuu yaryahay ganacsiga inaga soo gala Kenya. Surplus nagule oo naga faa'iido waa qaadka, laakiin inagu waxyaabo badan opportunityga ugu weyn Afrika yuu jiraa. Waa tan had iyo jeer aan ku soo celcelinno, laakiin waa inaynu ka faa'iidaysanaa East and Central Africa haddaynu Somaliland nahay, oo aynu wax u dhoofinaa oo waddan wax soo saar loo wax dhoofinaya aynu noqonnaa, oo laga dhigaa dhaqaalaheena waddan ku dhisan wax dhoofinta. Marka taa hadda aan uga gudbo oo safaaradaha hadda Kenya joogto waa inay u campaign garaysaa Somaliland oo ay uga campaign garaysaa East iyo Central Africa.
Masalan maxaynu u dhoofin karnaa inagu Adiga jayow, aragtidaada.
Inagu Kenya waxaynu u dhoofin karnaa waddankeenna haddii la warshadeeyo. Halkan mataqaan ma raba inaan ka sheego, laakiin waxyaabo badan baan anigu hayaa. Waxaynu u dhoofin karnaa tusaale ahaan waddankeenna haddii la warshadeeyo, warshadaha wax soo saar ay noqdaan.
Waa laynaga
Waxaynu ognahay Afrika 70% Afrika waxaa la isticmaala waa lasoo dejistaa. Waxaa 70% ay lasoo dejinayo hadda warshadaha waddankeenna ka furan. Warshadaha waa in la badiyaa, waa inaynu wax dhoofinaa, wax soo saarka waa inaynu dhoofinaa oo warshada waddankeenna laga dhigaa, waddan warshada industrial ah waa in laga dhigaa, waana laga dhigi karaa, waana inay dowladdu policy lala yimaadaa. Waataynu odhan jirnay nin dhaqaalaha gooni u ah, czar economy waa in la sameeyaa oo isagu ilaha dhaqaalaha uu sameeyaa.
Oo lagu xisaabtamaa billions in Afrika laga sameeyo. Hadda waxaynu u dhoofin karnaa si degdega, waxaa loo dhoofin karaa hargaha oo kabaha laga sameeyey. Waynu diraa xoolaha, harga badan baa soo baxa. Waa in warshadda hargaha la furaa oo laga sameeyaa kabaha, suunanka.
Laakiin xagga Imaaraadka Hargahaas baan u malaynaya waa la dhoofin jiray hargaha iyagoo sidoodaa, laakiin Imaaraad baynu qabadsiin jiray hargeena maybe.
shandadaha, wax walba. Kenya xitaa waxay iibsataa xoolaha, way iibsataa oo neefkii wuxuu marayaa $60, $70. Xoolaha nool waynu u dhoofin karnaa, waxaynu u dhoofin karnaa kalluunka.
Oo neefkeenu Sayladeena 100 iyo saayid buu ka marayaa ahminka ah.
$280 baa Hargeysa lagu soo waayay shalay.
Waa waqtiga waa Waqtiga xajka.
Mar kasta sayladeena qaalisan baan u malaynayaa sayladeena saylad ka qaalisan ma jirto ariga.
Waa waqtiga xajka hadda. Haya hadda Waa waqtiga hadda waa haay, laakiin inagu waxaynu kaloo dhoofin karnaa kalluunkaynu dhoofin karnaa.
Yes, kalluunka oo kale miyaynan imika warshada sibirka Haddii la kiciyo oo kale warshadeena sibirka.
Kalluunkaynu dhoofin karnaa. Sibirka oo kale, yes, sibirka oo kale waa la dhoofin karaa. Waxaa kaloo jirta
Midda kale wadankeena daqiiqa waa lagu sameeyaa. Anigu de intay baaxadoodu leegtay war uma hayo waxyaabo lagu sameeyaa.
Waynu dhoofin karnaa raashinkaynu dhoofin karnaa, waxaynu kaloo dhoofin karnaa muxuu ahaa
Waxaan ogaan jiray taydh, xitaa taydha waa la rari jiray. Anigu meelay gaari jirtay ma garanayo. Taydh baa ay soo saari jiray warshadaheena.
Waxaynu leenahay istambarka iyo rinjigaynu leenahay.
Saabuuno powder ah.
Warshadaana waa in la sameeyaa, warshadda istambarka iyo rinjiga waa in la sameeyaa oo aynu dhoofinaa. Marka waxyaabo badan baynu dhoofin karnaa. Halkan cadowga inaga faa'iidaysanaya ma raba inay faa'iidaystaan. Waxyaabo badan baan hayaa, laakiin mar kale aynu ka sheekaysan doonaa. Muxuu ahaa, haddii aan u soo noqdo xagga muxuu ahaa regionka, waxaynu ognahay Ethiopia Eritrea wuxuu marayaa dagaalkoodii. Weli dagaalka muu bilaabin, laakiin meel khataruu marayaa. Eritrea waxay soo iibsatay hub badan, Itoobiyana sidoo kale waxay soo iibsatay hub badan. Maanta waxaan arkayay TPLF oo ciidamo badan bannaanka soo dhigtay oo training samaysay. Marka dowladda Etoobiya, annagu Etoobiyaanu la jirnaa, laakiin waxaanu ku encourage garaynaynaa in gudaheeda Faanada, jabhadaha Faano iyo kuwan kale oo Oromada iyo kuwan kale mataqaanaa ku kacsan inay la heshiiso intaanay dagaalka Eritrea aanay gelin. Waxaa kaloo maanta dhacay inuu Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya aad uga xanaaqday inuu dadkii Etoobiyaankaa soo raafayo oo raaf xoog leh uu ku bilaabay dadka Itoobiyaanka. Waxaa kaloo wararku ay soo baxayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu doonayo inuu jabhad inuu u sameeyo Somaliland.
Ma hadda ma ayaantii dhaweyd miyaan xoogaa laysa soo afgaran?
Waxa la ninkan waa khiyaamo, khiyaamadiisaa badan, ina Cumar, ina Cudur Geelle khiyaamadiisaa badan. Marka annagana waxaanu leenahay Canfarta jabhadoodii ha la sameeyo, Furuud jabhaddii la oranayey ha la hawlgeliya baanu leenahay. Howlahan kale ha laga baxo. Regionka dagaal xooglaa soo socdo, dagaal baa dhici doona. Dagaal Ilaahay naguma keeno, laakiin waa hurrannahay. Dagaal hadduu dhaco waanu hurrannahay. Marka regionka arrimihiisu meel adag bay marayaan. Abiy Axmedna wuu diyaar garoobayaa, laakiin waxa Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wado waa Masaarida. Masaarida yaa dabada ka wada. Waxaa kaloo maanta Guardianka lagu soo qoray inaad aragteen waraysigii laga qaaday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo uu lahaa mataqaanaa Maraykanka wadahadallaa noo socda, wadahadalladaasoo meel wanaagsan marayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay najaxaan, waayo Maraykanka hadda administrationka Trump Senatka waa la pass gareeyey inaanay wax one policy Soomaaliya la yidhaah aanay soconin, laakiin administrationkiisa ku kala qaybsan in one policy Soomaaliya lasii wado iyo waxay leeyihiin Soomaaliya waxba kama jiraan, failed state Soomaaliya aan ka quusanay leeyihiin, oo Somaliland aan hubkeenna aan waxeenna bustaheenna aan dul dhigano. Arrinkaasna mataqaanaa dowladda Somaliland waxaa la rabaa inay dardar geliso oo Maraykanku iyadu ay xaggeennu dardartu ay ka timaado. Khaliijka naftigeeda, Imaaraadka iyo Sacuudigu waxay rabaan dhinaca Somaliland inay u soo jeestaan, waayo Soomaaliya waa laga quustay, waa failed state. Waxaynu ognahay halka arrimuhu ay marayaan, Arsenaashi oo dul taagan sidii gorgorka oo rabta inay qabsato Muqdisho, iyo iyagii oo kala qaybsan oo ishaysto, mucaaradkii iyo Xasan Sheekh Xasan Xumow oo ishaysto. Marka arrinkoodu meel xun buu marayaa, laakiin dadka Somaliland waxaa la yidhi nimaan quusan Nimaan quus ahayn isagaa quus abaa.
Nimaan quusa qoo naftiisa quusa.
Ha ha. Marka dadka reer Somaliland ee u hanqaltaagaya ee maangaabka ah ee dhinacna Somaliland lug kula jira, dhinacna fail state Soomaaliya lug kula jira, war waxaan leenahay ka quusta, dhulkiina aamina, iimaan Allah uur buuxsho, waxaaga Ilaahay ha ku tusaa la yidhi, wixiina aamina, Somaliland aamina, maskaxdiina ka saara fail state Soomaaliya, maskaxdiina ka saara, meeshaa waxba idinkama jira, quusta. Meesha magaalada Muqdisho wararka naga soo gaaraya, qofka meydka ah markuu dhinto waxaa la saarayaa miisaan, waa la canshuuraya. Halka meydki laga saarayo canshuur, markuu dhintana qabriga looga daba tegayo oo dhowr bilood kabacdi qabrigii la bililiqaysanayo o la iibsanayo dhulkii. Meeshaa dadka u hanqaltaagayo dee anu garan maayo damiirkoodaa wax si ka
Yani waxaan dhib mooye dheefiba inagagama maqna. U hanqaltaaga.
Damiirkooda meeshaasi dad ma jiraan, damiirkooda dadkaasi liita. Marka waxaanu leenahay waddankiinna iyo dadkiinna aamina. Somaliland wax ka wanaagsan ma jiro, dhulka ugu wanaagsan buu Ilaahayna siiyey. Marka haddaan taa dib uga soo noqdo oon eego xaggan muxuu ahaa globalka waxa ka socdo, Ilaahay naguma keeno, laakiin arrintii Ukraine iyo Russia saad wararka ka maqlaysaan way kululaatay. Maraykanka iyo Ruushka waxay isweydaarsadeen hadallay isweydaarsadeen. Ruushku wuxuu ku hanjabay dagaalka saddexaad inuu dhacayo nuclear. Ilaahay naguma keeno nuclear, qof ku guulaysanaya ma jiro. Laakiin haddana dadka reer Somaliland meel walbay joogaan, horta qoladeedan Maraykan joogtaa ugu liidato oo annagu xitaa shelterra ma lihin hadduu dagaal dhaco nuclear. Laakiin dadka reer Somaliland meel walbay joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama ha joogaan North America, ama ha joogaan Khaliijka, ama ha joogaan dunida meel walbaba, waa inay warka la socdaan. Waxaanu rajaynaynaa in adduunku ma qaadi karo dagaal saddexaad oo nuclear, adduunku ma qaadi karo. Adduunku waa wax iska tacbaan oo fragile, Ilaah baa koonkan wato, laakiin adduunku ma qaadi karo. Laakiin dadku waa inay diyaar garoobaan meel walbay joogaan, hadday Yurub joogaan oo ay la socdaan warka iyo waxa socda globally. Marka dad badan baan sugayaa, idinku dheereen, waad mahadsantihiin.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Yaa soo horreeyey falanqa sare? Daahir iyo Kala, yaa soo horreeyey kulley saddexdiina? Bal midow soo baxan, saa usoo kala horreysan ma garan karo wallah.
Daahir baa soo horreeyey horta, Daahir baa aniga soo horreeyey, kuwa kale baan ka soo horreeyey.
Daahir oo qaado.
Waa sax weeye, waan salaamayaa. Dee waa kii qaataa, waa kii kale. Waxaan u malaynayaa dee saacaddii xalayto waxay isbedeshay 180 digri baan filayaa.
Maasha Allah.
Oo xalaytoda dee waxaynu ka hadlaynay waxay ahaayeen shoog bayna haystay, caawana waxaad moodaa in arrinku uu
Laakiin xalay markaynu seexanaynayba de xoogaa waynu dabicnay oo waynu ogeyn, laakiin mar kastaba inagu qaladkii diblomaasi yani ee qaladkii lagu waxaynu eedeynaynay qaabkii safarku ahaa.
Yara sumcad xumaynu dareemaynay, shoog bayna yara haysto, dee waynu ka xumayno, waxaynu islahayn dowladiinii iyo dee qarankiibaa maaragtay wax loo dhimay, halkaas arrinku daaranaa. Laakiin haddii dee guuli ay timi oo ay imika sida tan hadda laga hadlayaa ay sax tahay, waa alxamdulilah, waa sidaynu wadnay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inay kasii badbadato oo ay maaragtay intaa loogala dhawaado. Waxaan se soo jeedinayaa oo inaga dhiman laba qodob unba inaga dhiman, inay dowladdu dadka la hadasho had iyo jeer oo maaragtay wariyayaasheedu waxaan dee la qarinay wax loo soo duubduubo oo dadka niyada loo dhiso oo intaan dee tension ku kicin in dadka lala hadlo. Anigu taa waxaan u arkaa inay muhiim tahay, moji in saa la ila arko, laakiin dee kole anu beersan baan aho, waxaan jecelahay inaan dee ka warhayo waxa dalkii ka socda, wixii wanaagsan ee soo kordhay in dowladdu ay dadka la wadaagto, waxyaabaha madaxweynaha in maaragtay sidii dhici jirtay sawiradiisa iyo halkuu maraya yara muuqdaan, marka wanaag soo kordho dadka loo soo sheego, lasoo tabiyo, taas waa muhiim. Waxaa laga hadlay oo imika laga hadlayay oo anigu doonaya waxyara ka yara idhaahdo waxyaabaha u baahan inay dowladdu wax ka qabato ama horumarka oo jeena ka hadlay, injineerkana markii hore ka hadlayay. Anigu waxaan runtii arkaa dhinacan bariga waxaynu u baahannahay oo aynu cid walba ku gumaysan lahayn inaynu dekado qalalan ka sameyno dhinacan bariga, oo matalan ama ha noqoto magaalada tan la yidhaahdo Oog ama ha noqoto Caynaba, in magaalo weyn oo bariga ah oo leeqda Laascaanood halkaa laga dhiso.
Laamiya.
Ugu yar celi, maxaa tidhi inadeerow? Maxaa tidhi, Daahirow?
Waxaan idhi in adeer
Ka qaada salaanta inadeer, soo dhow.
Waxaynu u baahannahay iminka markii horumarka laga hadlayay iyo waxyaabaha aynu u baahannahay, anigu iminka dhowr waxbaa ii muuqda. Waxa ii muuqda oo u baahan in wax la sameeyo in dekad qalalan laga sameeyo bariga oo matalan
Dekada baliikaadi, dekada ayaad wax u dhoofinaysaa, wax ka dhoofinaysaa?
Waxaan kuu aan ii dhegeysta in adeer, waxaan doonaya waxba la dhoofi maayo, waxa weeyaan alaabta laga soo raro dekeda iminka bariga oo dhan, Puntland oo dhan, dunidaas
Okay, marka ama waxaad leedahay in halkaas santaro waaweyn laga sameeyo dekada, xoolaha laga soo raro, halkaa la dhigo, halkaa laga rarto.
maya, Dekadaba inaan la rarin, haddii bakhaaro waaweyn iminka laga sameeyo meesha la yidhaahdo Caynaba oo
ama oogoo kalaba dee.
Ama oogoo kale, oo alaabtan waaweyne sida alaabta tan la geeyo meesha la yidhaahdo Wajaale oo kale, halkaa la dhigo. Waxaan qabaa anigu ilaa Garoowe waynu gumaysanaynaa. Alaabta halkaa lasoo dhigay dekedeena, konteynarada halkaa marka la keeno, baayac mushtarka halkaa ka bilaabmaa, shaqo abuur aad iyo aad u weyn baa ka bilaabmaya. Waxaa ka bilaabmaya iyagii oo inagu soo xidhmo oo
Iminkaba soo uma gurtaanoo dekadeenna ma yimaadaan oo kama rabtaan, laakiin yani waxaad leedahay way ku fog tahay baad ka wadaa macnaha.
Haa, waxaan anigu eeg leeyahay, eeg iminka Laascaanood waxay isu haysataa meel madax bannaan oo gobol weynahoo magaalo weynahoo iyadu dunidaas oo dhan xukunta. Marka anigu waxaan ka duulayaa aan leeyahay magaalo iyada leeg ha laga ag sameeyo oo wax waliba yaaliin oo mar baa lasoo jeediyey, moogtahay, oo layidhi halkaa ha la sameeyo waqtigii Siilaanyo, haddana may sii socon, laakiin
Marka adigu waxaad leedahay santaro waaweyn halkaa ha laga bakhaara ha laga sameeyo oo tijaartu ha ka samaysato raashinka iyo bagaashka iyo halkaas. Dee markaa Burco xidhmaysa, taas laftigeed miyaan Burco xidhmaynin?
Dee Burco xidhmi mayso. Burco waxay noqonaysaa meel dambe oo alaabta marka hore kusoo degto, laakiin waxay noqonaysaa istoodhadii waaweynaaba halkaas noqonaya Burco, laakiin dhinacani waxay noqonaysaa meel distribution ahoo in alaabta inta lasoo raro la keeno, dabeedna laga ay iyaguna ugu yimaadaan oo ka qaataan. Mar baa saa lasoo jeediyey, marna waabay ahaan jirtay waqtiyadii hore alaabta waa la geyn jiro, way ka qaadan jireen waqtiyada colaadaha oo kale.
Yarow baa jiri jirta.
Ya.
Jirta degmada Yaroba la dhahdaa saaxa beriga.
Yuro waa mar sidaa noqotay oo ay alaabta ka guray. Eeg, anyway, anigu saan ujeedan waxa weeyaan haddii la doono
Dee Yurowe eg Yurowe eg, Burcaa Yurowe taalayso, sidaa inaad u fahamto maaha, Dairow. Eg sayladii, eg Yurowe sayladii Burco ahayd oo yacni waa markii Burco dee dagaalkii bay ahayd ugu dambeeyey mashruuca la odhan jiray. Markaasay dee Yurowe la deganaayo, ay dee Yurowe meel aad u dekada ahayd. Markaa dekada waxay u ahayd Burcaa xidhnayd. Sidaa inaa u fahantaan baa fiican. Anigu ma qabo in inta yacni halkaas santara laga dhigo Burcaa xidhmaysaan anigu qabaa aragtidayda kulli. Badee dadka waynu isla wada eegi karaan.
Eeg, waa sax. Eeg, waynu eegi karaa, laakiin anigu waxaan ka duulayaa oo aan leeyahay, eeg, iminka markaynu matalan eegno xataa reer ahaan loo eego ee waxa weeyaan magaalo weyn oo aynu inagu keligeen degannahay oo buuxda oo big city oo taa leeg baa ka dhinac samaynaysa gobolka Sool ku taalla.
Dee eeg inaad in Caynabo oo kale eeg, anigu waan qabaa iminka meeshan dee Laascanood fare inooguma jirto. Markaa eeg gobolkii meeshaas gobolkii ay ku magacowneyd in meeshan laga dhigo Caynaba la siiyo taasoo kale ama dhaqaalihii ama kabkii, yes, ama dhaqaalihii ama kabkii oo kale, saasoo kale waa sax.
Ha, saasaan usoo socday anigu. Aniga ujeedadaydu un magaalo weyn oo taa la eg oo big city oo aan aynaan magaranaysaa gobolka Soolba laga xukumo un baan anigu ujeeda in halkaa ka samaysanto. Ujeedadeedu saasay ahayd. Laakiin haddii Burcoba laga dhigo
Waa in kabkii la siiyaa. Eeg, waa in dowladdu kabkii Laascaanood siisa, laakiin
waa in kabkii siisaa meeshii magaalaysaa dee. Saasaan ujeedaa.
Maxay siinaysaa? Wayba siiyaan malaa, waaba dhaqaale. Hadda Cabdiraxmaan wuu furay baan umaleeya meesha Laascaanoode. Bal ku soco.
Wuu furay, wuu furay, haa, saasaa la sheegay. Waxaa ku weeyaan haddii taa laga ay noqon weydo, waa in Burco markaa la xoojiyayo bakhaaradan waaweyn ee alaabta halkaa la dhigaa oo deked maga wixii la dhigi.
Anigu arrintaa waan kasoo horjeedaa in inta alaabta la raro Burco laga raro halkaa in la geeyo.
Maya, waxaan kuu sheegayaa haddii ay tahay suurogeli weydo in Burco bakhaaradeeda la hagaajiyo oo bakhaaro waaweyn oo santaro waaweyn laga furo oo baayac la
Dee inaadeer maxaa kaasiya Burco bakhaaradeedu, laa xawla walaa quwati. Burco inaadeer ila waxa weeye waa magaalada labaad ee Somaliland.
Burco dee xagga dhaqaalaheedu eeg iminka xilligan dagaaladan iyo waxaana yara aafeeyey iyo dee xeerkan laleeyahay xeertuu alifee adhiga dhaqaalihiisa, cashuurtan adhiga iyo waxaan xoogaa in dubudhaca way iska yara jirtaa.
Inaadeer imaad fahmin weli, imaad fahmin.
Laakiin Bakhaarada Burco inaad
Maya, bakhaar dhis inaadeer barotaysu bakhaar hala dhisa anigu malihi, laakiin imika alaabta Berbera laga qaado Wajaalaa la geeya iyadaan la cashuurin, soo maaha?
Okay.
Iyadaan la cashuurin baa halkaa la geeya.
Taasi waa ta eeg, waa ta xaggee u baxaysa alaabtaasi? Yes.
Waa alaabta bayc mushtarka Itoobiya u baxaysaa.
Dee reer Wajaalaha le eg alaabta dekada markaa bal waaye, bal halkaa anigu maba garanayo ku socda taas, anigu idilmaan fahmin.
Tijaarteenna waaweyn imika matalan markuu doonayo alaab inuu keeno Oomaar oo kale ama
Imika bahasha waa bagaash, waxa dee lagu kala iibsado iyo dhar iyo waxaas waxa lagu kala iibsadaa miyaa, raashin iyo waxa lagu kala iibsadaa iyo wax lamida Wajaale.
Raashina waa la geeyaa, raashina waa la geeyaa.
Aan idiin sheega ee maraakiibta waaweyn markay timaado tijaartu waxay toos horta u geeyaan Wajaale, sababtoo ah Dadka halkaasaa ka badan xitaa kuwa Somaliland, soo saa uma ogidin?
Wajaalay geeyaan, haa.
Marketka Somaliland marketka Etoobiya ka badan.
Sida, haa.
Marka halkaa ma la wada geeyey, intii Hargeysiya loo soo qaadayay Burci iyo Booramiyo waa la soo celiyaa.
Halkaasaa laga soo celiyaa.
Halkaasaa laga soo celiyaa.
Alaabtii oo sideedii oo koontiidharadeediiyabaa Wajaale la geeya.
Wakaa Wajaale waxa loo geynayaana sababtuna waxay tahay halkaasaa iibkii badnaa ay ka helayaan. Marka inta dhulkan kale matalan kaba soo qaadba 1 million.
Xitaa reer Burco way isku soo tararsaan koontiinarada macal reer Burco Wajaalay ka rartaan.
Waxaan kuu sheegaya walaalo, waxaan ku idhi wax alla wixii Somaliland la keenaya iyo Etoobiya aynu inagu tafaariiq kaga iibinayno, horta waxa laga soo qaadaa Berbera, waxa toos loo geeyaa Wajaale. Wajaale way ka soo noqotaa, magaalooyinkeenay soo gashaa.
Markaa ma Wajaalaa cashuurta qaadata mise Berbera? Halkaas
May damaad fahmay, u kaadi, u kaadi.
Wadiyo ninkan fikrad wacan buu waday, ha wade, ha wade, u daaya.
Cashuurta muxuu ahaa walaalo, maasha Allah, waxa cashuur la qaadi karaa un markay meesha ka baxayso, may fahantay?
Waa run, cashuurta waa run, markay meesha iyo dee markay soo gelayso inaadeen markay
Wixii Somaliland gudaheeda cashuur lagama qaado, waxaa laga qaadaa muxuu ahaa khidmadii dowladdu ka qaadanaysay.
Ii kaadi, Fadxiyaay, dekeda xooluhu marka ay soo galaan miyaan cashuur laga qaadi jirin awal?
Dekeda. De walaalahay, horta eeg, wixii inagu ina soo gelayana waynu cashuurnaa, waxa inaga baxaya ma cashuurno.
Yes.
Ifahan, Ha, cashuurta laga hadlayaa, xoolaha laga hadlayaa waa marka neefkii la keeno, may fahantay?
Naga baxayana de waynu cashuur.
Ayaa neefkii la cashuurayaa matalan.
Somaliland soo gelayo.
Maya, markuu dee Somaliland dhex jooga ayay dowladdii hoose cashuuranaysaa in adeer.
Waan gartaa.
Laakiin markabka marka la saarayo dee neefkii lama cashuuri karo in adeer.
Eeg, halka aanan iska fahmin, maasha Allah, iyaduna aanay ogeynin waxa weeye alaabta Somaliland timaado oo dhan, ama bagaash ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, Wajaalaa toos loo geeyaa. Alaabta Burco aad doon bakhaaradeeda la keenaa Wajaalay kasoo noqdaan.
Ayaan la soo Waan soo yar celinaya, haye, ku soco.
Wajaalay kasoo noqdaan inaadeer, dabadeedna Burcaa la keenaa oo Hargeysaa la keenaa oo meel walba markaasaa distributionku mar labaad lagu soo celiya.
Jabuuti ba dharka looga raraa xitaa maalmaha ciidaha.
Oo ilaa Jabuuti ba halkaa laga qaadaa.
Maalmaha ciidaha maahee, mar walba businessyada yaryari Jabuuti waxay yimaadaan.
Halkaa aan iskiin fahansiiyo, Daahirow, hoos baan idinka dhegaysanaya. Waa runta, dadkeena bacmushtarka ee bagaashlayaasha ee maxaa lagu yidhahdaa Wajaaloo kale degan ee Somaliland degan, shirkad kasta oo joogta ama qof kasta oo shaqsi oo ganacsada Wajaale wuxuu ku leeyahay bareej. Marka markay alaabta diranayaan, hadda eeg halkaas si fiican u dhegeyso, alaabta markay diranayaan ee loo soo qaadayo containerka, waxaa laga yaabaa shan qof inaan ku wada leenahay ama saddex qof. Marka containerku markuu Berbere kasoo degay la cashuuro, wuxuu tagaa santarkiibaa la geeyaa, santarkaasay markaa ku kala qaataan waxooda. Si fiican baad ii fahantay iminka, soo maha?
Santarka dee Wajaale.
Santarka Wajaale.
Ha, Wajaale alaabta soosu tagtaa.
Ha, waxaa jira haddii adigoo Daahira aad containerka buuxsan karto, intaad containerkaaga kaxaysataad Burco la tegaysaa. Waad ila fahantay halkaana, soo maha?
Yes.
Ha.
Ha, anu taasaanan hubin, taasi hadday jirto waa sax.
Ha, anaa dee taa kuu hubaa oo dabagalay.
Hadda waxaana
Xeerka cashuuraha inaad xeerka cashuuraha
Haddaba Cabdiow, anaa kala soo dega, anaa idiin sheegay, annaga container kula ilaa iyo qofka Boosaaso iyo Garowe alaab ka soo qaadanaya dekeda Somaliland, alaabta hadday tahay container, wuxuu tagaa Wajaale.
Waa sida ahaa.
Wajaale ayay tagaan.
Bal hadda ii kaadi, waxaan idin weydiiyey, bal waxaan idin weydiiyey adigaan, bal su-aal baan ku weydiinaya.
Ninkani
Haddaan container dhan leeyahay alaaba Oo aan cidi alaabta ila lahayn, sidaan Wajaale u tegi karaa? Ma waxaa noogu sheekaynaysaa?
Okay, anaa ku fahansiinaya, anaa eedo, hay aan ku fahansiiya eedo.
Haye.
Way yar tahay nimanka waaweyn ee baayac mushtariga mooye qof container soo raran kara, container full qof soo raran kara.
De ha container qof raran karaa. Haye.
Laakiin waxa weeye aniga fikradan aad iyo aad baan ugu raacsanahay oo Daahir sheegayay.
Anigu horta aan halkaa ka baxo.
Haye.
Aniga ujeedadaydu waxay ahayd oo aan ogahay dad badan oo dadkeena ahoo business lehoo Burco jooga baan aqaanaa ku xiranaya. Xataa waxaan ogahay caana boodhaha soo maad arag dhiidada marka ay tahay in baabuurtu ay niman bakhaar haystaa ay dib uga soo qaadaan Wajaale, oo markaa waxa ku baxa kharash, waxa ku baxa transport, waxa ku baxa
Absolute waa.